Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim. Macaashir alikhwa, waqtigu aad aad u cidhiidhi ah, suuraddaasaan rabaa wax yar inaan dul istaagno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay shaye iska soo horjeeda, xikmad buuna ugu dhaartay oo ah inuu habeenka ku dhaartay markuu adduunkan oo dhan mugdigiisa uu daboolo, dharaarta uu ku dhaartay markuu iftiinkeeda adduunka uu daboolo, oo ku dhaartay Rabbi subxaana wa tacaala labada nooc ee insaanka iyo makhluuqa intaa dhashaba ay ka kooban yihiin, oo ah labkii iyo dhadiga. Muxuu Alla intaasoo dhaar u soo maray? Inuu inoo sheego war waxaad qabanaysaan way kala duwan yihiin, abaalka aad qaadan doontaanna way kala duwan yihiin. Inna sacyakum la shataa. Acmaasha aad qabanaysaan waxaa ka mid a qayb sabab u noqonaysa inaad janno ku gashaan. Acmaasha aad qabanaysaan waxaa ka mid a qayb sabab u noqonaysa inaad naar ku gashaan. Sida aad u shaqaysaan bayna ku kala xidhan tahay. Inna sacyakum la shataa. Markaasaa Alla wuxuu idhi ninkii bixiya, maxaa la bixin? Fa amaa man actaa, ruuxii bixiya wixii Alla siiyey, ruuxii bixiya ee Ilaahay amaah gashada oo Ilaahay u dhiibta, waa wixii xoolo ah, caqligiisa ruuxa bixiya, cilmigiisa ruuxa bixiya, wakhtigiisa ruuxa bixiya ee ku bixiya wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, Allana ka cabsado, wixii Rabbi ka reebayna ka istaago, wuxuu Rabbi farayna la yimaadaa. Ilaahay wuxuu uhi ruuxaas waxaan u fududaynaynaa midda fudud oo ah waddooyinka khayrkoo dhan baa laguu fudayn haddaad sidaa yeesho. Haddii wixii Alla ku siiye meeshii munaasabka ahayd aad ku bixiso, ballan ah waxaad haysataa garantii ah inay adna wixii aad rabta ee khayr ah laguu fududeeyo waddooyinkiisa. Haddaad maal rabto ood maalkaaga meel wanaagsan ku bixiso, ballan ah waxaad haysataa inuu Alla waddadii khayrka maalkaad ku heleeda uu kuu fudayn. Fa amaa man acdaa wattaqaa wa saddaqa bilxusnaa, rumeeyana midda wanaagsan oo ah Ilaahay inuu u ballan qaaday ruuxii waxaa wanaagsan bixiya inuu Ilaahay beddel siinayo adduun iyo aakhiraba. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Waa ballan aad haysataa, ha cabsanin. Mushkiladan haysata waxaa weeyaan shaydaanku hal mar baa Ilaahay sheegay inuu faqri inoo yabayo. Ashaydaanu yacidukum alfaqra, intii baa ina wada dhigto oo faqrigii baan ka wada cabsanaynaa. Ilaahayna meel kasta wuxuu noogu sheegi inuu risqigiisa albaabadiisa inoo furan yahay. Fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa, ama janno rumeeya ama kelimatu tawxiid rumeeya ama Ilaahay wuxuu yaboohay ee beddela rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusraa, waxaan u fududaynaynaa waddada camalka khayrkaan u fududayn, nooc dooniba ha noqoto waan u fududayna, waddadii jannada uu ku geli lahaa yaan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakhila, ruuxii bakhayl noqda miyaa oo wixii loo baahnaa inuu bixiyo ee waajiba aan bixinin, wixii sadaqdaqa ee tadawuc aan bixinin, wakhtigiisa aan diin ku bixinin, cilmigiisa ummadda aan gaadhsiinin miyaa, Ilaahayna ka kaaftooma u maleeya xoolihiisani inay wax tirayaan oo tarayaan oo fadliga Ilaahay aan weydiisano intaa isku kooba soomaa, fasanuyasiruhu lilcusraa, midda adag baan u fududaynaynaa oo ah camalka sharkaan u fududaynaynaa, waddadii naarta uu ku geli lahaa yaan u fududaynaa, halkaasuu maraya. Fasanuyasiruhu lilcusraa, aan u fududayna wixii uu la bakhaylay uu ceshaday muxuu ka faa'iiday? Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa, xoolihii uu ceshaday ee uu bixin kari waayey uu la cabsaday, dee markuu dhinto oo acmaashii ilaan sharka ayd baa loo fadeeya naar uu ku galo, xoolihii dee waxba uma tarayaan, qoomamo unbay ku noqonayaan, wuu oyni un. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa. Inna calaynaa lalhudaa. Ilahay wuxuu idhi annagaa dushannada ay tahay inaan ruuxa iyo makhluuqa u caddayno xaqa iyo baadilka labadaba, inaan u kala caddayno oon u kala saarno. Inna calaynaa lalhudaa, inta ha ahaata. Wa inna lanaa lalaaakhirata waluulaa, adduun iyo aakhiraba annagaa iska leh, sidaan doonnaan ugu tasarufaynaa. Waddadannada ruuxii qaada iyo sidii Alla ugu talagalayna, dee waddadaa wanaagsan baan u fududaynaynaa, adduunkana wanaag baan siinaynaa, aakhirana jannaan gelinaynaa. Dee ruuxii arrintaa khilaafana, adduunkana arrimaha sharkaan u fudaynaa, aakhirana naar baan gelinaynaa weeyaan. Marka adduun iyo aakhira baan anagaa iska leh, wixii aan ku amarnay samee, wixii aan kaa reebnayna ka tag weeyaan. Wa inna lanaa lalaaakhirata waluulaa. Markaasaa Ilahi wuxuuhi fa andartukum naaran taladdaa, waxaan idinka digayaa, dad digniinta qaadanaya haddaad tihiin, anaa idin abuurtay, xaqiiqadaan idiin sheegaye.
Naar holcaysaan idinka digayaa, oo sababka lagu gala ay yahay bukhligaas aad khayrka iyo wanaagga diinta Ilaahay kala bakhayshay. Fa andartukum naaran taladdaa, oo Rabbi ow taa dadka ololinaysa ee gubaysa holcaysa ayaa galaya. Laa yaslaaha ila alashqaa. Waxa gelaya ee loogu talagalay waa mid ayaan daran oo la waafajin waayey khayrkii uu janno ku geli lahaa, naarna kaga badbaadi lahaa, la waafajin waayo oo laga leexiyo. Waa ayaan darane, ayaan daranaa gelayaa naartaas. Yaa ka fogaan? Wasayujannabuha alatqaa. Midka Allagu cabsi badan oo aayadda sabanusulkeedu yahay Abubakar, ninkaasaa naar aad looga dheereeyey. Wax alla wixii looga baahnaa ee cabsi ahaa buu la yimid. Idan naar waa laga fogeeye, meel fiicanna waa loo wadaa. Oo muxuu sameeyaa ninkaa naar laga fogeeye janno gelaya? Alladii yu'tii maalahu yatasakaa. Wixii Alla siiyey yuu bixinayaa, wax alla wixii weji khayr ah yuu wixii Alla siiyey uu ku bixinayaa, lama bakhaylayo. Abibakar farihiisaa madoobaaday, wax alla wixii Ilaahay siiyey, nin hantiilu ahaaye, diin buu u huray. Adiguna wixii Alla ku siiyey diin u huray, Ilahay wax ka wanaagsan buu kuugu talagalee. Alladii yu'tii maalahu yatasakaa, muxuu bixinaya? Yatasakaa, inuu dunuubta iyo xumaanta iskaga dahiro. Xoolahan aad bixinaysa dunuubtay kaa dahirayaan, waa waxaad harsanaysa maalinta qiyaame, waa qiimo aad u badan. Oo ma dad buu u abaalgudayaa? Maya, ruux gacan kale male ma leh. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Ruux abaal ku leh oo u gacan celinaya u abaalgudaya ma lehe. Waxaan ujeeddo kalu u bixinayaa. Oo maxay tahay ujeeddadu u bixinaya? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alcalaa. Waxa uu raadinayo uu rabo waxa weeyaan Rabbi agtiisa waxaa yaalla ee qiimaha badan een la sifayn karin ee jannada ah iyo wejiga Ilaahay uu fiiriyo inuu intaa ku gaadhuu rabaa. Markii sida Abibakar loola hadlayo, anigaa la ila hadlayo, adigaa lagula hadlayo, la rabaa intaad ku dayato ood shayddaanka faqriga ku yabo aad dhinac isaga yar riixdo, inaad tidhahdo Abibakar allelah meeshuu gelaya ka dabagal. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbi alcalaa. Oo haddaan xoolahaygii bixiyo oon isdhaafiyo oon dar Ilaahay u bixiyo, taan maxaan helayaa? Abaalkii waa ka wala sawfa yardaa. Waabad wuu raalli noqon doonaa. Oo muxuu ka raalli noqon doonaa? Jannada Ilaahay oon la gadan karin oo aad qaali u ah oo nicmo joogto ah, taasaa la siin doonaa, uu ku raalli noqon doonaaye. Aduu diyaar ma u tahay meesha Abibakar uu maray intaad marto, sida Abibakar uu raalli noqon doono inaad xoolahaaga janno u gadato? Dabcan diyaar baan u wadannahay, lamana bakhaylayno. Idan suuraddu innaga inala hadashay, mawduucna waa ina hor yaallay. Waxaan rajayn inaan fulinayno amarka Ilaahayoo aynaan noqonayn kuwa wax la bakhaylay ee noqonayna kuwa waxa la baxay. Taasaan rajaynayaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana walwaalidina walwaalidihim waliman kana lahu xaqun calayna wacalayhim walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Axbaabi alkiraam, mashruucii hadda laga hadlayey insha Allahu tacaala haddana waa ina sugayaa. Nin kasta oon markii hore ka qayb qaadanin, insha Allahu tacaala hadda ha ka soo qayb qaato. Albaabada dhallinyara taagan, ruuxii halkan keeni karaya iyo ruuxii albaabada dhallinyarta taagan ku bixin karaya iyo ruuxii isqoraya intaba waa mashruuc inta adduunku uu taagan yahay. Waa dhul wax la gado, dhulna ma dhammaado. Inta adduunku uu taagan yahay wixii khayr ee lagu qabto mashruucaas waa camal aan kaa go'ayno, weligaa kuu soconaya. 100 shilin, 20 shilin, 50 shilin, 1000 shilin, 10,000 haddaad ku darsan karto ku darso, yaynaa kala bakhaylin. Waa khayr Ilaahay subxana wa tacala aan ugu dhawaanayno. Waaqim isalaa.